26-kii Juun, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad heer qarana. Waa u jeedaa dadka Soomaaliyeed, waa toddobaadka xorriyaddan ku jirnaa. Maanta waa 26-kii, berrito waa 27-kii. Walaalaha Jabuuti ayagana waxaan leeyahay hambalyo. 1-da Luuliyaa ku xigtoo ah midowga labada gobol iyo maalintii koonfurta ee ka xorowda cadowga gumaysiga. Marka asbuucan waa waxaa la yidhaha toddobaadka xorriyadda. Dabcan siyaabadu kala duwanaa loo xusaayey. Mar annagu qaran aan ahayn, mar qarankiyaa burburay, haddana waa qarankiioo soo kabanayo. Alxamdulilaah, nasiibaan u yeeshay marka inaan joogo dalkoo ku meelgaar ka baxaayo, soo kabanaayo, saddex madaxweyne si dimuquraadiyadda inay isugu wareejiyaan. Waxaan leeyahay marka alxamdulilaah, ilaaha mahadle. Maanta waa 26-kii Juun 2022-kii. Ilaaha mahadda iska leh. Waxaanaad u jeeddo waa haweenkii gobolka Banaadir, waa weliba laba degmoo ka mid ah. Bambaydiyaa joogta oo maaragtay booliska Soomaaliyeed. Marka waa beriya Xamar Jajab ayaan la qaadanaya caawa damaashaadka. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Meesha hadda aan ku sugannahay waa goobtii gumaysiga lagula dagaalamay. Waxaa suran halyeyga qaaliga ah oo Dhagaxtuur ummadda Soomaaliyeed u taqaano, oo dabcan ay ka mid tahay in ay dadku ay gartaan waa maxay sababtuu dhagaxa gacanta ugu hayso. Dhagaxaasaa lagula dagaalamayay. Maanta marka waxaan ka codsan lahaa dhallinyarada, haweenka Soomaaliyeed, dal iyo dibad, inaan u diyaar garowno inaan iska dhammaystirno, iska xorayno cadowga nabadda noo diidan. Xornimo waxay ahayd Soomaaliya adduunkaa kala qaybsaday. Calankaas buluugga oo shanta geesa ayaa naloo qaybsaday: Soomaalida Jabuuti, gobollada waqooyi, koonfurta, Soomaali Galbeed iyo dhulka NFD loo yaqaano Kenya ay naga haysato. Laba ka mid ahaa xorowday. Markay labadoodii ay xoroobeen, waqooyi iyo koonfurta markay midoobeen, ayay waxaa loo galay halgan dheer sidii Jabuuti Faransiiska looga saari lahaa. Faransiiska waa laga xoreeyey Jabuuti, alxamdulilaah, waxay noqotay dowlad madax bannaan oo gooni u taagan. Welina dhulka Soomaaliya ee dhanka Itoobiya, dhanka Kenyaba dhul ayaa naga jiro. Marka baddi waa la soo celiyey. Dadka Soomaalida meesha ugu weyn waa waddanka Kenya, ganacsatada ugu qaalisanaa joogta. Waxaan rajaynaynaa in ay dadkaas Soomaalidana calankan maalin u xoroobi doonaa. Maanta waa xor, laakiin xidigtaas waxaa loo asteeyey inaan la kala dhumin. Ayagaana kala qaybsaday. Waxay ahayd inay qolo walba gooni loo gumaysto. Marka xorriyaddu waa markii la dagaalamay, dhallinyaro aan aqoon badan lahayn, dhallinyaro aan gaadiid haysan, dhallinyaro aan dhaqaalo badan lahayn ayaa waxay isku dayeen sidee uga xorownaa. 1943-dii ayay dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay aasaaseen xisbigii SYL. Waxay xaqiijiyeen inay maaragtay ay raggaas cadowga ay iska xoreeyaan. Imaajin marka maanta dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed waxaan samayn karnaa wax ka badan. Marka aabbayaashii xorriyaddaa la yidhaahdaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa dahabkooda gada. Xaawataakoo kalaa ka mid ahayd, Timiro Cukaash oo xabsiyada ku umushay oo Talyaanigu ay xidheen. Waxaa ku jira gabdhihii Guudle Maxamuud iyo haweenku mar walba waxay ahaayeen kuwo taagan. Waayo hadda madaxaan sugaynaa inta sabcinayso, alalaasayso, goobta qurxinayso waa gabdho. Shalay biyahay ka daba sideen. Annaguna maalintii inta laga xoraynaya argagixisada waxaan ahayn kuwo maaragta cadowga la dagaalamayay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan gaarna marka maantay inaan helnay gabar guddoomiye ku-xigeenka koowaada. Dahabkii aan gadaynay, hooyooyinkeenni la dhahaya xorriyadday wax ka xoreeyeen, waxaan soo gaarnay inaan kusimo madaxweyne maanta aan noqonnay. Marka hambalyaan leeyahay. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego toddobaadka xorriyadda dadka afka Soomaaliga ku hadlaa iskale, khaasatan annaga koonfurta maalinteenna way dhiman tahay. Maanta waa maalintii walaalaha gobollada waqooyi, berrito waa walaalaha Jabuuti, koonfurtana waa 1-da Luuliyo, waa midowgii labada gobol oo waqooyi markay kow ayagoo xornimada qaateen, annaguna aan qaadannay, ayay calankii buluuggaa la yimaadeen. Marka waxaan rajaynayaa midnimaday u taagan yihiin. Marka hadda baarlamaanka gobollada waqooyi ay ku jiraan, macnaheedu waa inaan la kala go'in, waa in ummadda Soomaaliyeed hadafkii aabbayaasheenni laga dhabeeyo. Jacaylkay u yimaadeen ayaan annaguna waxaan leenahay hambalya maantay, berrina annagaa iskale 1-da markii la gaaro Luuliyo. TV-ga qaranka waa idin salaama maamo meel walbaad joogtaan. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Waa inaan guntiga u xiranno inaan sidii gobonnimo doonkii dalkeenna aan ka xorayno cadowga, insha Allah.